Kabacdina faruhu kaga soo horeeyaan oo kula boodboodo, kolba meel saa ku qabsado dhinac. Haddaad baabuur wada raacdaan, dhinacaas waa ku dhimanaya ninka. Nyam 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 nyam. Habeenkii waxaad soo odhanaysaa, "Bismillahi raxmaan raxiim, jeel baa laga soo daayay." Nyam nyam, gacanta markaad iska qaada, tii kale ku dhigaya. Acuudu billahi min ashaitaan. War ninkan maxalkii laga soo daayaad soo odhanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qalbi walma fikri fi hadi kula tamaam saan filaa idinkana tamaam. Waa anigii, waa idinkii, waa anagoo dhan Tiglove Official. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Horta hore waa codsi, codsi, okay. Waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto, like, comment, share, intaas la ii sameey. Soomaalinimo waxaa idin wadaa barnaamijkeena Tiglove. Sidaa ogsoon tihiin, burburkii dalka kadib qalbiyo badan aa sidaas oo kale u burburay. Barnaamijkeena Tiglove waxaa waaye waa barnaamij aan ugu talagalnay qisooyinka dadka ku dhaceen, sida qof qiso ku dhacday oo xanuun ku hayso ama inuu ka sheekey rabo inaan la wadaago. Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabo badan ayaa iska dhacaan. Waxyaabaha dhaca waxaa kamid ah hadda qof inuu stress hayo oo kale ama oo waxyaabo oo maskaxdiisa ka guuxayo oo dhacdo hore ugu dhacdo oo kale inuu ka sheekeey rabo, laakiin qaab ugu sheekeeye ka siinin. Qaarkood inay social media iska soo fadhiistaan waxay rabaan iska sheegaan. Gabar la yiraahdo Asmo ayaa dhowaan waxay ka sheekeysay qiso aad u xanuun badan oo iyada ku dhacday. Qisadaasna qaarkiin inaad arkin laga yaabaa. Qisadaasi sidayna loo wadaagtay ilaa adiga afar qeyb camal waaye. Marka aynu daawano, aynu dhageysano Asmo iyo qisadeeda.
Markaa horumarka gabadha Soomaalida ugu weyn waa guur, runta markaynu isku sheegno. Markaa taydaabaan kasoo qaadaya. Aniga waxay ahayd horumarahayga ugu waaweyn, waxay ahayd horta wiilkii aan jeclaa, Qoorgaab, inaan isaga ishelo ayay ahayd. Wallaahi inankaa Qoorgaab baa la yidhahdaa. Qoorgaabkaasaynu ugu daynanaa magaciisa, waxba sheegi maynay. Meelahaasay kasoo qaylinayn hadday doonaan, way jeceshay welibaa lagu odhanaya. Soomaali waa balaayo. Marka aniga horta horumarkaygu wuxuu ahaa number one inaan wiilkaa aan jecelahay aan helo ayuu ahaa. Marka horta wiilkan waxaan ku bartay fasax baan u imiday, ma garanaysaay, waxaan u imiday Hargeysaan, fasax u imiday. Marka inankan Qoorgaab, Qoorgaab baa la yidhahdaa inanka, magacaasaan ugu daynayna. Waa wiil aan walaal aada u jeclaa, aad aad aadan u jeclaa. Marka wiilka Qoorgaab baan ugu daynayna inanka. Marka maasha Allah, farta Ilaahay baa ku taalla. Horta waxba laga sheegi maayo oo la odhan maayo qof qofima foolxumo horta, ma garanaysa. Ila marba aniga haddii indhaha leeyahay, qoortiisa gaaban soo dhigiisa ka watay. Kabacdina wiilkii aan jeclaa, wiilkii waxaan ku bartay Hargeysaan ku bartay wiilkii. Inanaanu habrowdaagnahay oon aada u jecelahay oon halkan ka salaamayo ayaa geysay hodheel Summertime la yidhahdo oo dhalinyartu ku kulmaan, oo ma garanaysa dadka dibadaha ka yimid ay badankooda ku kulmaano. Anigu waxaan ka yimid markaa Ethiopia. Kabacdina anigu waxaan ka yimid Ethiopia, browser baan marsanay huno. Kabacdina maxaa la yidhahdayey, waxaan ka imiday Ethiopian ka imiday, oo Ethiopia connectionka internetka kumaanaan fiicnayn, internet maanaan haysanin fiican, baabuur lama wadanin oo baabuur lama wato. Ethiopiadu meel waxay ahayd gebigeeduba qarax meedhan, laakiin wadan aan aada u jecelahay oon waxbarasho kusoo bartay oon ma garanaysaa dadkay kula soo kulmay dad badan weeyaan. Kabacdina waxaan go'aansaday, inantii waxay ku tiri, "Inamari meel baan ku geynaya Summertime la yidhahdo, qurba joog joogaan." Hasaan idhi, "Qurba joogta waxay ahayd maabalnagee meesha qurba joogta joogto?" Waa ay kaxays bila oraday. Habeennimadii markaanu sidaa u fadhiisanay, eenu casho dalbanay, eenu cashadii iska cunayno, inama noo yimaadeen. Habeenkii halkaasaa lagu caweeya, dhalinyartu sheekaysta. Marka anigu aad baan uga yara yarahay gabadhan aan la socday iyo dhalinyarta meesha joogto waan ka yarahay. Markaasaa inan baa soo galay. Inanka markuu saa usoo galay, way salaameen inamadii meesha ila joogay baa salaamay. "Hello, hello, walaal, ma fiican tahay?" baa lagu yidhi. Markan anigu isha saa qac ugu siiyey, horta halkaa naxdin baa xaqi tiri. Waa butterflies, maxaa la yidhahdaa, waa jacayl. Wax ay tahay like ilaa hadda ma garan karo waxay ahayd. Kolley inaan naxayn baan ogahay, like mana garanayo wiilka hore ma arag. Kabacdina waxaa dhacday, wiilkii markaan arkay waa naxay. Waxaan ka naxay ma garanayo. Waxaan siri, "Wallaahi wiilkaas." Meesha baan ka yara durkay, kuraastii baa la yara durdurjiyey. Inamadii waxay dhahdeen, "War soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso." Inankii Qoorgaab ahaa wuu soo fadhiistay.
Markaa soo fadhiistay inanka qoorgaabow ma hadal badna, waa inan aada u hadal gaaban oo afartiisa shay marka uu yidhaahdo af Soomaaligana kuma fiicnayn. Anu mar dambaan markaa ogaaday inuun af Soomaaliga ku fiicnayn, laakiin waxaan u haystay un dee wiil aamusan, waa yara aamusan yihiin mogti. Kabacdina way soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Walaal, cashada anigaa bixinaya." Waxaan ku yidhi, "Okay, thank you huno, maad bixinaysaa?" Haa. Wax markaa Zaadkoo la yidhahdo, anigu markaa lacag cash aan wataa ayaan ku bixinaya. Isagu markaa wax Zaad la yidhaahdo oo sida magaranaysaa lacagaha telefoonka laiskugu dira bay Hargeysa leeyihiin oo nagaga fiican yihiin. Tii buu yidhi, "Anaa ku diraya telefoonka." Okay, wuxuu ku diray telefonkii. Kabacdina wuxuu yidhi, "Walaaley, waxaan doonaya inaan teleefonkaaga ku weydiin karo, maan ku weydiinaya?" Waxaan ku idhi, "Ha, teleefonkayga waan ku sheegi karaa." Teleefonkayga baan u sheegay. Habeennimadii guriga baan tegay. Marka waxaan u haystaa anigu wuu yaro cayilan yahayna moogtahay. Marka waxaan u yaro haystaa inuu Carabaha ka yimiday. Kulle cayilaanta waxaan isir Carabahaas ka yimiday. Ina markaan guriga yimiday ba igu tiri inantii habradaagtay ahayd, "Wiilka maad garanaysa hadda?" Markaasaan ku yidhi, "May, ma garanaynin." Say tiri, "Waa wiilka hebel iyo hebel iyo hebel iyo iskale shirkaddaa iyo shirkaddaa iskale. Waa wiil Alla wax siiyey, inan yarna maaha." Marka inan yar baan moodayo aniga da'dayda ah, laakiin ilaa 6 sano meelahaas uu iga wen yahay. Okay, waa sax. Haddaa wiilkii habeennimadii buu message ii soo diray. Wuxuu yihi, "Walaale, beritoole inaan kulanaan doonaya." Okay, beridii baanu kulanay. Hotel buu markaa yidhi, "Waan ka wada cashaynaynaa," Ambassador la yidhahdo, magaalada ka baxeeda ku yaala. Baabuur aad u qurux badan buu igu soo qaaday isagiyo markaa isi soo diyaariyayoo magaranaysa inankii magaranaysa qoorgaab ahaa, sidii markii hore aan ku ogaa iyo maalintii hore sidii aan ku bartay aan ahaynoo isi soo yaro fresh ka soo yaro dhigayoo shaar cad soo gashtayoo jaakad yaro dusha lagu tuuro soo gashtayoo. You feeling me? Cumar Sholi, how are you? No, I'm talking about story. Okay, kabacdina waanigan soo kacay. Waxaan ku leeyahay inankiyo shaar cad soo gashtay, jaakeed yar kusoo tuubtay, kaba sandal u gashanaa maalintii hore ee kabayro magaranaysaa suudhka kuwa loo xidho soo gashaday. Inankii horta marka uu saa usoo uga soo daadegay baabuurkii, albaabka doonaya inuu iga furo. Kabacdina markuu albaabkii dhinacii albaabkii laga soo gelayay dhinacaygiibu soo maray. Waa wiilkii ugu horreeyay albaab iga furo. Marka albaabka gaadhiga iga furo. Waxaan kuu sheegayaa wacnaanta Cali Dheer oo si fiican u dhegeyso, wacnaanta inamada Soomaalida. Baabuurkii xaggii kale anigu joogay buu iga soo furay albaabka. Kabacdina albaabkii markii saa usoo furay ayaan farxay anigu. Horta kolley inankaa markaa maxaa la yidhahdaa jacayl waxbaa isaaqay. Waxaan kala garan waayey inay jacayl tahay, inay wax kala tahay. Baabuurka intaan ku jirnay gacantaydu xataa way sheegaraynaysaa, way yaro gariiraysaa. Laba mid baa isaaqay: cadarka uu marsanaabaa isaaqay one, number two na albaabka siduu iga furay. Waa labada waxaan la dhacay. Wuxuu yidhi, "Soo fadhiiso." Gaadhigii halkii horaan soo koray. Markaan halkii hore soo koray ayuu wuxuu ku wadaa, wuxuu igu yidhi, "Marka ugu horeysa waxaan doonayaa, waa datekeenii koobaad, waa calashaan waa ballanteenii koobaad. Waxaan doonayaa inaad xasuusato maalintan. Waxaan kuu wadaa," buu yidhi, dhaga yaryar, hadiyad yaroo bashqad uu dhiibay. Bashqada hadiyad baa ku jira oo dhago, laba dhagood oo dhagax la gashadaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inay xasuusta koobaad noqoto ballanteeni koobaad." Okay, markaan sidaa u furay dhegihii waan eegay. Kolley dhagaha iimaba muuqan, ani isagaa ii muuqday. Marka wuxuu igu yidhi, "Waa ballanteeni koobaad. Waxaan doonayaa maanta inaan waxaan isku dayay maanta oo dhan inaan ubax life helo, ubaxyada maaragtay baxa ee caadiga ah, lagamana helaynin Hargeysa beriga. Marka waxaan u diray," buu yihi, "qof Etoobiya ka keena oo halkan keena ubaxyadii baa. Markaan hudheelkii soo galan laigu sugayay halkaa, shaqaalihii hudheelka ubaxyadii baa hayeen. Markaasuu yiri, "Soo dhawow." Waan wada fadhiisanay habeenkii, waan wada cashaynay. Habeenkii o dhan isagaan daawanayay, like cadarkiisa, shaarka uu gashan yahay, sida uu u hadlayo, deganaanshaha. Anigu waa hadlayaayo asmaan ahoo hadal ma daynay moogti, saasaan u hadlayaa oo gebigayguba waxaan ahaan kuleeyahay waa u sheekeynay. Farxadna waa iskala garan lahaa inanka aad baan uga helay mogta. Na xishoona isma lihiyo. Iminkaa kugu horeysa habluhu ma yara xishoon jireen oo ma garanaysa markay wiilka ka helaan oo yara suursuuroon jireen. Suurana iguma jirto. Saasaan xataa codka ma bedeli aqaanaanu. Saasaan sida ragga ugu hadlayaayo oon sheekooyin uga sheekeynaya, oon kolba wax uga sheekeynaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa caawa Marka aynu halkan ka baxno, de maya, wuu dhegeysto fiican buu ahaa. Horta aad buu isagu jeclaa inuu ii dhegeysto oo ma garanaysa markaan anigu hadlayo uu ii dhegeysto, uu hadalkayga dhegeysto. Marka markaan hadlayo markastana indhahaygu eegaya. Waxaan gashanahay toob yaroo gaaban baan gashanaa, kaba yaroo dhaadheer baan gashanahay. Lagama yaabo inuu jirkayga eego. Wuxuu eegayaa indhahayga, just my eyes ayuu eegayaa, calasha focuskiisu waa indhahayga. Waxaan doonaan gashanaada, laakiin indhahaygu eegaya. Wuxuu isiinayaa qadarin badan, wuxuu isiinayaa kala dambeyn badan. Cashada marka uu lasoo dhigay, maaragta lasoo dhigay, wuxuu yidhi, "Tayda ma doonaysaa inaad dhadhamisid?" Hadalkaygu inuu muhiim u yahay ayuu ii sheegaya. Okay, habeenkii anigoo faraxsan mar horta ka weyday ilaa gurigii bay gaarsiiyey. Markuu gurigii gaarsiiyey, waxaan badanka nimanka waxaa lagu ogyahay markaad la casho tagto ee dee dhalinyarta aad meel isku raacdaan, waxaa laga yaaba in faruhuba kasoo bodaan. Kabacdina faruhu kasoo horeeyaan oo kula boodboodo, kolba meel saa ku qabsado dhinac. Haddaad baabuur wada raacdaan, dhinacaas waa ku dhimanaya ninka. Nyam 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 nyam. Habeenkii waxaad soo odhanaysaa, "Bismillahi raxmaan raxiim, jeel baa laga soo daayay." Nyam nyam, gacanta markaad iska qaada, tii kale ku dhigaya. Acuudu billahi min ashaitaan. War ninkan maxalkii laga soo daayaad soo odhanaysaa. Laakiin inankan intaa ma lahayn, indhahaygaasu eegayay. Lagama yaabo inuu gacantiisa soo fidiyo. Markaan baabuurka ka daadegayay ayuu igu yidhi, "Ma ku dhunkan karaa?" Markaasaan anigoo da iska yara doonaya, "Yes," aananay, "Yes." And then dhunkasho caadiyan markaa moodaya anigu iyo on the lips iyo wax saasa mogta, halkaasu iga dhunkaday. So waa la waayey. Xasaan idhi, "Na war waad wanaagsan tahay, bay sii wanaagsanaatay, laakiin waxaan doonaya wax dhunkasho kale kula bood." Inankii sidii baan macsalaama ku idhi. Habeenkii anigoo iska faraxsan ayaan gurigii galay. Marka gurigaygii soo galay, habaryartay baa markaa guriga joogtaa oo cholesterol badan lahoo iska gamacda moogtahay, oo 10 jeer iyadoo baradhada dhilaysa iska gamaysaayo iska toosaysaa. Fiidkii markaan ka baxayay halkaasay ku gamacsanay. Markaan soo galay bay tiri, "Naayaana dhaafay meesha, cadarkii wiilkii baa iga uray. Naa wax naayaa cadarka marsanoo meesha marayoo." Markaas afka gacanta iska gelisay. Allaanu dhilooyin baan guriga ku haystaa, habartaydaan martida wahayn alla. Markaasaan anigiina is aamusiiyo sidii adiga iyadii ha iska dhigin. Markaasay tiri, "Naayaa baxay, naayaa baxuu xilligaa baabuurka la socday." Anigii habarwadaagtay shib mooji mooji, malaha waa hablaha shaqaalaha. Naa hablaha shaqaalaha maa waa labadiina midood may ma aha annaga. Habeenkii farxad waan seexan kari waayey. Waxyaalaha iigu xasuusta badan waxaa kamid ah daydreaming waxa la yidhahdo. Waan ku fikirayay maalintii o dhan, anagoo meel kale u baxnay, beri toolo intii waagu baryayo, goormaad mar kale kulmi doontaan, goormaad arki doontaa. Waan ka seexan kari lahay. Marka anigu xilligaa wiilkan aan aadku ii dhex yaacay ee habeenkii koowaad ugu wada casho tagnaya, habeenkii horena waa habeenkii aan kulannay. Waxaan la sheekaystaa wiil iska mid baan la sheekaystaa, iska jooga dee meelaha ayaan la sheekaystaa, kuwaa lama xisaabsadee, ma garanaysaa, qoorgaab weeyaan ha. Marka mid kaleaan la sheekaystaayo, midka kale magaaladan ku joogaa, mid ma garanaysa magaaladan iskaga joogo oo magaalada Hargeysa igu wadwada baabuurkaasoo aan iskaga joogaa jira. Kaa markaa ma jecliyo, maba arki karaba anu kaa gebigiisaba cadha iga qaban jirtay. Markaasuu maanta o dhan waa noocaa asu gacanta kula soo galaa, war nagalata gacanta aad odhanaysa, gebigayga madaxaasi xanuun jir. Tu habrowdaagtay igu khasbi jirtay, odhan jirtay, "Ina mari aynu raacne, ina mari aynu tagna meeshuu joogo." Meelahaasuu ina geynaya ina mari. Mid alle wuxuu siiyena wuu ahayo, alaabana waa noo keenayo. Habrowdaagtaydaas igu khasbi jirto, madaxaasaa la igu dhufin jiray. Marka intaan la socdaba herig baan soo qaadi jiray, aan soo odhan jiray, "Niyo kan mucjisada." Kii mucjisada ahaana 90 missed call buu taleefonkii sii dhigay intii aan anigu inanka jacaylkiisa ku maqnaa. Mar allaaliya markuu yimiday ayaan markaan taleefonkii arkay baan ku celiyay kii. Markaasaan ku idhi, "War waxaan kuu sheegay in adeero, anu jacayl baa i hayaa, jacayl baa i hayaa. Wiilka halkeed ku bartay?" Buu laba habeen baan inaan ka aqaanaa baan ku idhi, laakiin aad baan u jecelahay, dib ha iisoo qaraacin walaalo, ammaankaygu dadaa. Markaasuu yidhi, "Walaale saa haygelin, ishaydaa kugu dhici doontaa." War ishaadu xoolaad igu lahayd baan idhi, soo xisaabsa xoolahaagii, waan kuu soo dirayaa, iimaanka la kaa qaadi. Kabacdina waxaa dhacday, wallahi waxyaalaha aanan ilaabaynin waxaa kamid a inankii habeenkii wuu iska ilmeeyey. Wuxuu yiri, "Waan kaa helay, waan ku jecelahay." Oo hindiisanan waxaan umaba joojinaya, waan iska dhigay teleefonka, inankii kalaan garaaca.
Inanka kale ma hadal badna, waa ninkan qoorgaab idiin sheegay, hadalkiisu ma badna. Markuu taleefonka iga qabta, hadalka ima deeqsiinayo. "Hello," ayuu yidhahdaa. "Hello, yes, ma fiican tahay?" Xoogaa buu yaro aamusnaanayaa. Kabacdi buu odhanayaa, "I'm gonna text you." Anaa text message kuusoo diraya. Waxaa laga yaaba inay 3 saacadood ku qaadato text messageki intuu kasoo jawaabayo. Qoorgaabkana waa balaayo ama balaaya gaabnaata. Hoostuu iga soo galaan kuri qoorta gaabnay. Waxaan isiri, bal Asmaay, ukaadi, ukaadi, waa degdegaysaa. Ninkan waxbaa u aasan. Habeenkii wuu igu soo celin waayey. Habeenkii labaad ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayay inaad hal mar soo yaro baxdo." "Okay," baan idhi. Markaasuu baabuurkiisii baan fuulay. Baabuurkiisi markaan fuulay, gurigu i keenay. Guriga albaabka laga soo galo ilaa maqsinka fadhiga la fadhiisto ubax baa yaala. Markaasaan soo fadhiistay. Katiinad ayuu wadaa oo hadiyada. Again, waa habeenkii labaad. Katiinada hadiyadda waxaa ku qoran calaamada, maaragtay, forever, infinityga la yidhahdo ayaa ku qoran. Waa hadiyadii labaad. "Habeen kasta oon is aragno, waxaan doonayaa," buu yidhahdaa, "inaad xasuus igala tagto. Xasuusahana waxaa ka mid ah aan aada ula yaabanahay." Marka xasuustii labaad weeyaan buri. Saan idhi, "Okay, xasuustii labaad." Anigu waxaan ma arkaya inankan ku faraxsanahay. Sharaab buu sameeyey, milkshake laysku qaso ayuu soo sameeyey. Dharkii cuntada lagu sameynayu gashaday, cuntuu sameeyey. Waa inankii Soomaaliga ugu horeeyeen la sheekaystay. Cunto hortayda ku sameynayaa, milkshake buu sameynayaa, hadiyaduu keenayaa, hadalkayga wuu dhageysanayaa. Lagama yaabo inuu gacantayda saa u taabto. Markuu agtayda soo fadhiisto, maaragtay, gacantaydii gacantiisu istaabtaan. Netflix baan shidanay, film baanu daawanaynaa baan niri. Gacantiisii gacantayda markay saa isku taabtaan, I'm feeling like wadnahaygo dhan baa boodaya. Waxyaaluhu iga sheekeynaya waxaa ka mid ah yaraantiisii wuxuu samayn jiray, waxa uu jeclaayo, hobbygiisa ah, waxyaalaha uu ku farxiyo, waxyaalaha ka xanaajiya. Badankana wuu iweydiinayay aniga dabeecadayda. Wuxuu weydiinayay aniga dabeecadayda. "What do you like? Maxaad jeceshahay? Waqtiga maxaad jeceshay inaad samayso?" Waxyaalahaasoo markaan u sheegay in ku idhaahdo waxaasaan jecelahay inaan sameeyo, uu maalinta dambe meesha intuu ka qaado, uu maalinta dambe aan garanayo inuu xasuusan yahay. Waxaa ka mid ah cambalafkaan jecelahay baan ku yidhi. Milkshake uu sameynaya mango baa ku jirtay, because hadalka anaa ugu yidhi horo. Xasuustiisu aad bay u fiican tahay. Waxaan anigu rabo wuu ila rabaa. Maalintii dambe, muddo markaanu sidii u sheekeysanaynay, habeenkii saddexaad baanu kulmayna. Habeenkii saddexaad wadda waxaa jirta, wadada Calafkii Cashada la yidhahdo, Hargeysa. Dadkii garanaya garanaya. Anigoo wadadaa maraya oo u socda suuqa oo dhar maryo lasoo talay soo qaadaya ayaan arkay isagiyo baabuurkiisa taagan yahay. Inantii habrodaagtii buu qaraacay, buu ku yidhi, "Halkay joogtaa?" Markaasuu ku tiri, "Halkaasay joogtaa." Anigina waa isku dhex yaacay, cause dirac baan gashanahay, dacas baan gashanahay, anigoo labisano toob gashan iyo waxaa ma aha, like isma soo diyaarin, wax kale ma aha, laakiin waxaan ka walwalay un adoon isqurxinin, adigoon diraci gashanin, adoon like gabdhaan nahay, waan is ognahay, anagoo isqurqurxinin, makeup marmarsanin, like dhalaalaynin kumuu arkin. Maanta adoo foolxun buu ku arkay, adoo dirac shiida gashan buu ku arkay maanta baan isleeyahay. Taasaan ka walwalsanay anu. Marka wuxuu igu yidhi, marka waan yaro foorarsaday because I feel like waxaan yaro dareemaya inaan mess ahay, ma ogtahay, aan yara is yara isku yara dhex yaalo. Markaasuu gacantay taabtay. Wuxuu igu yidhi, "Haddii aad dirac gashan tahay iyo haddaad jawaan gashan tahayba, waxaa tahay the most beautiful woman in the world. Waxaa tahay gabadha adduunka ugu qurux badan. Haddaad jawaan gashan tahay, like jawaan, like oo maxaa la yidhahda, joonyad baa la yidhahda, jawaanka bariiskii laga dhamaadaan, haddaad gashan tahay xataa, waxaa tahay gabadha adduunka ugu qurux badan. Kalsooni baa xilligaa uu siiyey, kalsooni aada u badan buu siiyey. Waxaan is leeyahay, okay, no matter sidaa doonta haddaa tahay, wuu ku rabaa. Sidaa doonta haddaa tahay, wuu ku jecel yahay. Anigii yara foorarsanaaye, isku yara xishoonaya, islahaa, maryaad yara gashantahay way yara foolxun yihiin, dirac baad gashan tahay, ooy wadadu kaa soo qaaday, tii mucjisada ahayd, habrodaagta ahayd, maxay kuugu sheegtaan isleeyahay, kiide ay ugu tiri halkaasay joogtaa, maxay saa u tiri? Ayaan farxay markuu igu yidhi, "Waan ku jecelahay, waxaa tahay naagta adduunka ugu quruxda badan leh." Sidii baan isku soo raacnay. Gurigiiba i keenay. Guriga markuu i keenay, wuxuu igu yidhi, "Ma doonaysaa inaad bedelisid dharka?" Misaan ku yidhi, "Ha." Markaasuu yidhi, "Okay, dharka soo bedelo, pack your bagna, boorsadaadana ku soo guro dharka." Okay, ma weydiinin. Qofka markaad jeceshahay ma weydiinaysa halkee baan u soconaa, halkee baan tagaynaa, ma odhanaysid.
Qofkan maxaa kaala kulmaya isma weydiinaysid. Kabacdina boorsadii baan soo qaatay. Waxaan ku yidhi inantii habrodaagtahayd, boorsadii boorsa isii, boorso yar baan haystaa bay igu tiri. Boorsadii yareed baan iyada ka qaatay, dhar baan ku guray, dharkaan ku ridriday, boorsadii baan soo qaatay. Was he Somali? Yes, he was Somali. Wiil Somali buu ahaa. Boorsadii baan la soo cararay. Waxaan ula imiday boorsadii meeshii aan wada joognay ee igu sugayay. Wuxuu igu yidhi, "Caawa hodheel baynu seexanaynaa, qolkaagan kuu diyaariyay hodheelka seexan lahayd. Beri aroortana tickets baan inoo wadaa, waxaynu tegaynaa Addis Ababa." And I was so happy, like aad baan u faraxsanaa. Okay, bayteriga iga dami raba hadda. Sheekadan waan wadayaa, every night kolba qayb baan ka sheekayn doonaa. Qisadani malaha waxay noqon doontaa qisadii idinku murugada badnayd iyo idinku farxadda badnayd. Sababtaan u share garaynayana iminka halkaasaan ku joojinaya. Sababtaan u share garaynayana waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ka maydho wixii soo maray. Qofka bini-aadanka waxa soo maray wuu ka bogsadaa, waxa qofka soo maray wuu ka gudbaa. Marka uu qofku ka gudbo, waxaa jiri kara dad ku jira xilligii aan anigu ku jiray ku jira, mogtahay. Marka waxaan doonayaa dadkii xilligii aan anigu ku jiray, waqtigii aan anigu ku jiray oo kale ku jira inay caawiso. Waxaa dhici karta inaan ooyo, waxaa dhici karta inaan murugoodo, waxaa dhici karta inaan dib u eego, laakiin muhiim bay ii tahay inaan ka sheekeeyo oon la wadaago dadkayga.
Qisadaasi ku dhacday Asmo oo jeedin waa qiso xanuun badan ee xambaarsan murugadeeda. Haddana laakiin waxyaabaha qaar markay aragtid, dadka qaar oo qorayna is leedahay, dadna waxaa waaye sirbaaniyad ee ugu dhacdaa. Marka dadka qaar haddaynan hadlin ama oo markaas ay ka sheekeen oo kale, saan oo kale social media inuu soo gala. Marka waxaa roon qofka in la dhageysto sheekadiisa, markaas qofkii tala haddaa siin kartid tala aa siisid, waxyaabaha qaar aa kala talisid. Sheekadani waa dhowr qeybood waaye. Hadda qeybtan aan kasoo qaatay. Kuley haddii aad jeceshihiina qeybaha kale inaan igu soo daro ama aan idin soo qabto, waa idin keenaa. Asxaabay, codsigayga iyo taxgeliya. Wax weyn ma ahan. Waxaa sameynay meesha subscribe saare, waa ka tegay suulka kansaan ee maaragta kansaan maya kansaan aad taabanay. Kadib comment wax leeyahay, wax ra'yigaaga ku jiro, aad wax maskaxdaada fikir inaa wax nagu soo kordhisaa laga yaabaa, fikirkaagana la wadaag. Kadibna share taabo, Facebook ama WhatsApp ama wax lee ku share garey ama asxaabtaada qaar kamid ah la wadaag. Intaasna waxay tahay dhiirigelin, adigana waan kaaga mahadcelinaa. Waxaa waaye waxaan ku leeyahay mahadsanid, hana hilmaamayaa qali weli maa fikir fi aday kule tamaam. Asxaabteeda qaaliga ah, tan iyo mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.